Dalku shaquu rabaa in aan iska farfadhino oo aan wax dhegaysano. Waxa indhaha iyagu 45 sano anagoo maraynana saaka waa loo jeedaa. Waxaan horta halkaan hambalyo uga soo dirayaa wiilashii ku shiray, nimanka odayaasha ahaa ee Jubbaland ku shiray, ee murtida hadalka murtida wanaagsan soo saaray, iyo intii qabanqaabisay ciidanka Jubbaland, specially magaalada Kismaayo oo magaalada saddexaad ee caasimadda saddexaad ah, ciidankooda, xukuumadooda, madaxweynahooda, hooyooyinkooda, dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Axmed caani shubkiisii sidaasuu ku ahaa. Madaxdii kasoo qayb kaga mahad celinayaa. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, asna waan kaga mahad celinayaa. Xasan Cali Khayre, Rooble oo abtigay ah, Saacid Shirdoon, in allaale iyo intii tagtay, xildhibaano, gabdho iyo wiilal, intii qabanqaabada ku jirtay, intii hawsha wax ka waday, dhammaantiina koobanna waan idin salaamaya. Guul iyo gobonimona waan idin leeyahay. Waxaa loo dhabar adaygina weligeed lama cuno. Dalka meeshaad joogtaan Allaha idinku xifdiyo. Soomaali meel kastay joogtana Allaha ku xifdiyo. Waan ogahay kolleyba waan la soo dahay, laakiin mar kastaba garabkiinaan anigu ahaa. Hooyooyinka sharafta leh oo tegay, oo ay ugu horeysa gabdhaha madaxweynaha Batuulo Axmed Gaballe, iyaduna iyo gabdhihii la socday oo ku-xigeenadeeda iyo maaliyadaheeda iyo intay wadata, dhammaantoodna waan salaamayaa. Maxaa soo haray? Go'aamada dhaxalgalka leh ay soo saareenna waan ayiidsanahay. Gabadha ayiidsan baana waana soo imanaya haddii Ilaahay idmo. Meel kastoo lagu dhigo naagta soo socotaa waa aniga, haddii Allah awoodala uu ogolaado inaan is aragnana ay qumanta. Haddii Puntland lagu dhigo iyo haddii Jubbaland lagu dhigo, insha Allahu haddaa meydka cafiya la idhin waa kor taagana. Intii wiilal halkaa ku dhimatayna ee gardarada uu ugu soo duulay Xasan Mooryaan, bishaan bisheedii sanad baa laga joogaa uu ugu soo duulana, Ilaahay baan ka baryayaa labada dhinacba kuwii dhinta inuu Eebba u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Maxaa soo haray? Abaaraha laga shanqariyey ee waddanka abaaraha uu ka jirana, Ilaahay baan ka baryayaa inuu roob kheyr qaba uu usoo daayo, oo Ilaahay baa qasnadihiisu buuxaan, inuu Ilaahay qasnadihiisu u furo oo midnana ku haligana uusan Eebba ka dhigin baan Ilaahay ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah. Abaarta kuwa ay hayso Ilaahay baan ka baryayaa naq inay degaan. Kuwa dowladnimada ku dhegan ee jooga ee Soomaaliyeed ee dowladnimada rabana gul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Marka halkaa kaga tago, waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan, Xasan Shabaab baan usoo noqonayaa. 40 sano meeshii aan taagnayn meel kasii xunaan subaxa saakay aan taagana. Magaalada Muqdisho markaan idin lahaa caasimad Soomaali ay leedahay ma aan dadku way ila yaabayeen, laakiin caaw waxaad indhiina ku aragtaan magaalada Muqdisho caaw waa bandow. Xasan doorashada uu dhigayana waa mid uu ulajeed gaara uu ka leeyahay oo qabiilkiisa uu kasoo kicinayay, laakiin caalamkana waa la tusayay. Xasan bishaan bisheediida Axmed Madoobu duulaan ku ahaa, wiilal Soomaaliyeed buu isku baabi'inayay. Markay caddaanku uu arka Christmas inay ku maqan yihiinna, Xasan waa inuu ficil uu keenaa, uu sameeyo. Caawana muxuu keenay? Magaalada Muqdisho doorasho baa la dhigayaa, waxaa loo samaynayaa qabyaaladiiyo sideedii baa meesha ka uraysa. Wax badan baa waxaan idin eri, magaalada Muqdisho dowlad lagama rabo. War magaalada Muqdisho dowlad lagama rabo, hana dhiman hana noolaan wax ah oo maqaarsaar ah baa laga rabaa. Caawana waa ay soo baxday. Hawiye ayagiibaa heshiin waayey. Caawa Murusade meel baa lagu ooda, car iyo Carta iyadoo laleeya loo cartamayo. Xildhibaanadoodii waxay taageen, war annagu ka qaybgeli mayno, qasabaad uga qaybgelaysaan baala ay taagan yihiin kuwii kalena. Qoladii Xasan Shiikh Ee Hiraabna waxay taagan yihiin, war doorasho baa la dhigahayaa magaalada Muqdisho, annagaa hedha iskale, unugaa leh, annagaa leh. Ummadda Soomaaliyeed xaqii ay lahayd caawa qolo walba bannaan cidlaabay ka taaganta. Dowladnimada aan rabayna, aan rabnana waa midda noocaasa. Xasan waa ciyaalo suuq, Shabaab ah weliba. Wallaahi waktigaan idin iri Xasan waa Shabaab ciyaalo suuq ah oo qabyaaladiista ah, haddeer ma ahayn. Waxaa lagu leeya doorashaa la dhigaya, yaa ordaya? Muungaab. Yaa ordaya? Mungaab iyo Xasan Sheikh iyo Jawaahir Kilkala Qurmoon iyo Fiqi Madax Keli baa ordaya, iyo afar reer abtigaya oo guryahooda iyo dadkoodii la barakiciyey. Caawa ummadii jiric iyo jarar saan u nahay caawa magaalada Muqdisho banaanka ma ka nahay mase anaa mooday? War ma ka nahay mase anaa mooday? Waagaan idin iri magaaladan Muqdila wallaahi baan dowlad laga rabinin oo qabiilkaa laga karkariyaa, oo maalintay ayaga fadhiistaan balkoo biyo ah ay ku daraan iska daa'ay inaysan qof bilow aadana soorayn. Waagaan idin iri haddeer ma ahay. War ninka dowladnimadii asaga faraha ku haysta, wasiirkii gaashaandhigga waa ayaga, oo kii maaliyadda waa ayaga, inta kale magacuyaal bayiino. Wallaahi nimanka ka wada hooseeyo dhan waa Xasan adeeradiisa iyo faamiligiisa. Dowladnimadii maxkamadihii ayagaa haysta, oo degmooyinka ayagaa haysta, oo habartii xumayda caga quraafayd magaalada Muqdishoaan haystaabay lahayd, oo meel allaale oo saraakiisha ayagaa haysta, oo wax walba ayagaa haysta. Afar xabo waxaan arkaya Majeerteenoo cariga baraf barafloo halkaa usoo wada shaqo tago. Xasan uu leeyahay, kaalay ee kuraastaan wax idinka siihaa, kaalay kuraasta. Inta kale ee Soomaali caawaa tagtay. Xasanow, meeshii lagula rabana caawaa a taagan tahay, meeshii lagula rabay caawaa taagan tahay. Bandow magaalada Muqdisho gelin lahaydaa, iska dayn lahaydaa. Wallaahi magaca Ilaahay baan kugu dhaaranayaa inaan dowladnimo sidaa lagu wada yeelanayo, Muqdilana caasimad ummad Soomaaliyeed aysan ahaanin jirin. Inay caasimad Soomaaliyeed noqoto xaaraan bay ka tahay. Dad anaa ugu caqli liita caawa, anna adiga waa kaa horeeyaa. Shalay Axmed Madoobaad ku duulaysay dalka inaad iibsatid baad rabaa, caawana niman calooshood u shaqaystayaalaad soo wadaa. Ani waa ku ogahay. War dhagaysta Soomaaliyay, wallaahi wuxuu soo wataa niman Turki ah oo uu ku laynaya Koonfur Galbeed, oo uu ku dilaya Galmuran, oo uu rabay inuu Jubbaland ku aado. Wallaahi waa magaca Ilaahay, haddaanan si degdeg ah Xasan aanan u dhihin Xamarta aad joogto ku ekow. Xasan waa mooryaan, waa Shabaab, waa afaare qabiiliista ninka ugu xun weeye Xasan Mooryaan. Ninkii dowladnimo moodayowna caawa ninkii dhammaa ee lalahaa talada dalkaa loo dhiibay meeshuu dadka ku furay waa idinka u jeeda. Kuwii shala lahaa badbaado qaranaa nala yidhaahdaa, dalka meeshii caawa la rabay 40 sano meelaan soo dhaafnay saaka ma taagtaaganahay mase anaa mooday? Anigoo magaalada Muqdisho ku dhashay baa caawa laaji ka ah, gabadha ku dhalatay baa caawa laajiyad ka ah. Cid baa isku magacawday hantidii ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimaduna ma noqonayso, dowladnimaduna ma noqonayso. Dowlad baan ahaanaya, caasimadiina anaa lahaanaya. Kan caawa magaalada Muqdisho joogana, Muqdilo caawa ninka joogana, wallaahi buusan Soomaalinimo nagu matelina. Waa nin reer hebel ah, waa nin Hawiye ah oo weliba Hiraab ah afkan ku dhammaynaya. Xasan ciddiisuu kuraas u rabaa dalkan uu oga boobo. Xasan China waa keensaday oo Turki waa keensaday oo waddanka wuxuu rabaa afgembi inuu ku qabsado. Soomaalida caawa daafaa caalamka iga dhagaysanaysa, wallaahi baana qodob beena ku darayn oo bilaahi inaana ku darin. Caawa adagii Lafta Gareen ah beri haddaad arki weydaan ayadoo goboladiina duulaan loo yahay oo la idin laynayo, Allaylaya ayaadkeeda been beenley anaa noqonaya haddaan Ilaahay maya aan dhihinin. Dowladda Itoobiyana Xasan dhaqdhaqaaqiisa Koonfur Galbeed waa inay kala socotaa Abiy Axmed. Galmudug baa lagu duulayaa, waxaa lagu duulayaa Hirshabeelle, waa dhaafayaa, Galmudug buu aadayaa. Qabiilada degan ee maalin walba isdilaan la aadayaa, ama Surro ha ahaadaan ama Daarood ka degan ha ahaadaan. Wallaahi waa la idii soo socdaa oo bilaahi waa la idii soo socdaa, ilaa Puntland baa loo socdaa. Caawa shacabka Puntland oo ma imaqlaysaan? Wallaahi qodob beeno intaa in la eg inaana ku daraynin.
Xasan meel bay u taallaa ciddiisana inuu kuraasta inta ku sharaxo oo magaalada Muqdisho uu yidhahda adukaa iskale, oo ummadda uu ku kiciyo, oo xaqunaas aysan ka baqayn, oo waxaan waa la wada leeyahay aysan ka baqayn, oo dowladnimadii baa saaka laydiin dhiba aysan ka baqayna. Wallaahi baysan intaa in la eg oo asxaana uusan Xasan falayn. Ciddiisa markuu kuraasta u xiro, Koonfur Galbeed baa la imaanayaa, waxaa la tegayaa iisha Galmudug baa la tegayaa, Puntland baana laga gelayaa. Ruuxa Puntland joogow, magaalada Muqdisho joogo, jaajuuska ow, gurigaaga ha lagu dib dhaafo. Xasane wiilkuu adeerka u ahaabuu kursi u raadinayaa magaalada Muqdisho inuu siiyo oo maayar ku siiyo, oo 25 xildhibaan miyaa maqa 30 inuu magaalada Muqdisho oga soo saaro. Puntlandna inuu kugu yimaado rabaa isagoo ku dilay. Axmed Madoobe uma tegayo, xaaraan bay ka tahay inuu Axmed Madoobe u tegin. Nagas nimanka loo socdaa Galmudug baan aadayaa buu leeyay. Galmudugna waa ka fogtahay arrinta, Puntland baa loo socdaa. Haddaad reer Puntland oo meel jiijiifan lahaydeen, iyo haddaad dagaalami lahaydeen, iyo haddaad faraha laaban lahaydeen, wallaahi Xasan calooshood u shaqaystayaal buu soo wataa oo bilaahi caqli Xasan male. Haykal dowladnimada nin yaqaana ma aan caawo 40 sano ka bacdi wuxuu u noqda qabiil inuu ciddiisa u yidhaahdo oday xildhibaan intuu soo dirsada aree unugaa mahaan leh, mahaan unukaa lahayn, unukaa mahaan lahayn. Xalaal iyo xaaraanban inay isaga mid tahay. Ninka caawa soo daystay ee aad u jeedaan ee kula doorashaa la dhigaya, ee doorasho annagu anaan u wada dhammayn, asagoo caawa Buulo Bardi inta ku dhasha ka yimid, ee anigoo magaalada Muqdisho ku dhashana caawa laaji aan ogaay, asagana uu leeyahay caawa magaalada Muqdisho. Ninka isku hadlayow, haddaad Daarood tahay iyo haddaad Dir tahay iyo haddaad Raxweyn tahay iyo haddaad beesha Jareer Weyne tahay iyo kan reer Xamar, wallaahi dayusiin baa tihin oo bilaahi dayusiin baa tihin. Anaa caawa idinkugu dhaaranaya, Xasan intaa in la eg Soomaali uma soo wado suu ku dili lahaa. Waana saalfikad Jabuuti laga karkarinayo, saalfikad odaga jooga ii sheeg, odayga jooga ii sheeg, jooga ee Turkiga jooga ee baddayada u haliilaya, shidaalka ku jira iyo khayraadka ku jira u haliilaya, iyo odaga Jabuuti jooga, labadaas baa isku kaaya celcelinaya. Maxaa idin iri? Odaga Turkiga jooga ee badaha ayaga kalluunkooda rarta ee isbitaal Digfer inta ku habsada koobka biyaha noo darinin, iyo China iyo odaga Turki iyo odaga jooga Jabuuti jooga ee buuggii xaaraanta aan la ordaya, intoodaasayna waxaysantay. Axmed Madoobe looma tegayo, yaa loo socdaa? Koonfur Galbeed waa la garaacayaa, wallaahi iyo bilaahi been inaana sheegin. Waa saalfikada taalla filla ku kaadi baan caawa idiin sheegaya. Ruuxii reer Koonfur Galbeedow, ilmahaaga haddaad qaxsan kartid la qax, dagaalna u soo xaadira. Wallaahi waa idin duqaynaya oo bilaahi waa idin dilaya. Gal muranna waa u socdaa. Xaggee maxaa looga doonayaa gal muran? Waxaa loo socdaa Puntland. Nimanka Xamar jooga ee Xamar jooga, Xasan nacamlaayaashiisa ahu, nimanka Xasan Xamar uu keensaday oo Puntland ka soo jeedo Majeerteenka ah baa la rabaa Puntland in lagu kiciyo. Habartii fadhii lahayday, tii taagnaan lahayday, tii difaac geli lahayday, wallaahi waa idinku soo maqayin oo billahi waa idinku soo maqayin. Kuwiinaa la soo adeegsanaya horgallada ah. Xasan kuwiisa markuu 35 kuraas uu Xamar oga siiyo oo gubartooraha gobolka uu siiyo, bal fiiri, hal nin ah oo Soomaali ah oo kale ma taraxayo. Waxaan aan la wada heshiino oo aan meel wada dhigno oo aan isugu nimaadno, jirac iyo jareersaan unahay, guryaha yagii hantidayadiya ku taalla. Waa diiday Xasan. 40 kursi jifada uu asaga ka soo jeeda u xiraya. Nacdal baa kugu taal adiga iyo qabyaalada ku haraysoo ku degtay. Haye, 40 markii la siiyo, nagas waxaa ku xiga kuwa Daaroodka ah. Nagaska saddexaadna waxaa noqonaya qolada Raxweynka, kuwa Dirta oo calanka u lulaya, oo calanka u lulaya. Xasan cabir madax Xasan Sheekh ku haya, doofaar doofaari dhashay, guryihiinuu baabi'iye Xasan. Qof Dir ana Xasan hadduu koobiya u daro, koobiya hadduu u daro, alla ilahay anaa ay dhasha noqonaya. Aabihiin iyo Dirta iyo isku keenkeenkaa tiimba wase eeyuu dhaleen. Wallaahi oo bilaahi, jifo waxaad noqonaysaan Hawiye inta kasii baxday, Hiraab kasii baxday, jifo hoose buu uu idinla simayaa. Nacdal baa idinku taale. Xasan qabyaaladaa biyo dhigta, biyo haraysay.
Afarta qofood ee la taagana waa afar qofood ee Puntland ka timid ee jaatuusin ah oo gaajo gaajo dhashay ah. Hor anugu ma inaa idinka baqayaad madeen? Ilaahay baan ka baqayaaye. Gebigiin Siciidani baad qac ku tiraadeen, markaasaad hawl aad qabataanna weysan iyo Axmed Madoobe, waana wada riimaysaan, daasaad ku jirtaan sidii inaad calool xanuun wada qabtaan. Ha guryihiinnii baa la idiin adeegsanayaa, ayadoon waxaan soconaynin oon Soomaali ka dhex soconaynin la wado baa gurigaagii lagu leeya dab ku dheji. Midka halkaa wuxuu cuna usoo, wallaahi baanan Xasan iyo bilaahi, anoo gabar ah oo hooyo Soomaaliyeed ah, wallaahi baana intaa in la eg weydiiyeen kuwa ag taaganoo aad moodido xuunshada, aad moodido heesaa u qaadaya, talashabaab talashabaab talashabaabda ku jira. Wallaahi baana intaa in la eg weydiiyeen anigoo gabar ah inta hor fadhiista Xasan inaana dheen maxaad wadaa? Haye, kuwiinuna ilaa Puntland inta ka soo tageen baa mikrofon loo qaatay, talasaba talasa. Muxuu ku talasaya Xasan? Muxuu qabtay? Qabyaaladuu naaxiyaa. War Hawiyuu inta kala soocay buu caawa Murusada curadkoodii ama banaanka loo tuuray. Murusada caawa iyo anigu isku mid baan ka nahay. Caawa ninka dowladda loo dhiibtay, caawa ninka xilkaska oo caawa dowladnimada haya, nacdal baa ku taalla. Habartiisaa ordaysa oo gabadhiisaa ordaysa oo naagtiisaa ordaysa oo kuwa qabiilka uu leeyahay ordaya. Hal qof oo Soomaali ana ma arki kara Xasan, ma arki karo. Haddii Raxan weynay kuraasta adinka la idin siiyo, la idinku sasabana, wallaahi waa la idin duqaynaya oo bilaahi waa la idin duqaynaya. Hadalkaan idin iri hadduusan Ilaahay idinka celinin, yoomin al ayaam baad arkaysaa Xasan gurigiisa, guriga magaalada Muqdisho kuwa jooga. War Hirshabeelle inuu nabadeeya ma rabiyo oo ciddiisu ay degan tahay, reer abtigiis iyo reer aabihiis iyo qabaa'ilada kala degayn intuu dhex fadhiista stateka inuu dhiso ma rabiyo. Stateka ay leeyihiin oo Galmudug inay dhisaan ma rabaan. Ummad Soomaaliyeed hantidii ay lahayd bay saa u wada dhegan yihiin. Xaaraanta kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo culimo ceshanaysa ma qabaan oo waa daalimiin, daalimiin, daalimiin baad wada tihiin. Fiqi madax kaligaa ordaya, waxa weeye asagoo kule shalay meeshuu asaga taagnaa Axmed Madoobe hadduu xun yahay, shalay nimankii ag taagnaa saadika ma ahayn. Markaasuu soo dhaqaaqaya. Waxaan kala garan waaya inuu wasiirka uu yahay iyo macnaha wasiirka uu leeyahay garan waaya. Ninkii Galmudug waxaa taha waryaa degaankan anigu deganaya degmada Bacadweyne inta ubka qaada ee Galmudug ka qaada waryaa Shabaabka u geynayay baa tahay. Anigu waa ku aqaanaa adiga iyo habartaada abtiga u tahay, isku caqli isku darajo baa tihi. Qabyaaladaa idin biyo dhigatay. Laakiin hadday tanu socotaa idin iri oy tanu meel martaa idin iri, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Xasanow, hadday bartay taagantaa ay ka dhaqaaqdo, Allah ilahay, Allah ilahay, ayaadkeeda waxaan sheegay waa been. Tug qaa'inul wadana baa tahay, qaa'inul wadan ah, beenaala ah, qabyaaladiista ah. Wallaahi Xasan qabyaaladuu karkariyaa. Xasan waa ninka qabyaalada karkariya. Filla ku kaadi markaad tagtid, xaynta ku hareeraysan waa ciddiisa. Filla ku kaadi inta ku hareeraysan waa ciddiisa. Kan naagta aroosaya sargaalka waa ciddiisa. Kan maxay ay doonay naagta loo aroosinaya waa ciddiisa. Gabdhahooda inta wadaanay nimanka kale waxay yidhahdaan kaalay, nimankaa lagu soo daray ee weliga iyo Allah. Sheekada Jabuuti ka socotay oo kalaa ka socota filla ku kaadi. Wiil sargaala waxaa lagu leeyahay wuxuu waxa loo xiraya oo sargaalnimada la siiyey baa waxaa lagu leeyahay arooskii ugu dambeeyey baa loo dhigaya. Aaw kuwii kale, qabaa'ilada kale aawaye? Dowladnimada aniga Xasan caawa aan shuraakada kula ahay aawe? Wiilka sargaalka ah, kuwa waxaa jira masaakiin ah oo madaxtooyada dhabarkeeda dambe inta fadhiya, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ilaa waagii Sheekh Shariif uu joogay hal xaboo baloonana aan haysan. Kuwiisana intuu baloomada ku taxa, arya ahee adiga ahee waxaa tahay gaashaanla saraad, arya adiga ahee gaashaanla dhaxaa tahay. Filla ku kaadi bay wada fadhiya. Doofaar baa idin dhashay. Haye, cunuga maskiinka ah ciyaalka ma simayo. Anigaa ha idiin haya dowladnimadii, anigaa idiin haay. Ha wax walboo la raba mahaanaa laga suuba xaa naga galay annaga Soomaali. Caasimad magaalada Muqdisho ma noqonayso, atorally umana qalanto. Soomaali Nebi Maxamed oo dhanna caawa isku raacsanta inaysan caasimad noqonayn magaalada Muqdisho. Taydalihii taydalihii taadana kulalihii waa la diiday. Wiilka Kismaayo jooga waxaa rabtaa Kismaayo inaad la lahaatid oo aad tirahda waa dhul dowladaa xukunta. Magaalada Muqdisho caawa jilic iyo jareer aan ku wada dhannahana waa aad diidanta, qoyskaagaad u wadaa. Macdal baa kugu taal. Xasan Tuug Xasan lagu leeyahay madaxweynuu yahay.
Intaasoo boqol oo qoys baad magaalada Muqdisho ka saartay, markaasaad dabaqyo dheer dheer ka dhisateen dhulkii hantida qaranka dadku ay wada lahaayeen. Dowladnimaan marka kula wadaagayaa waa alkalaamu leyli maa imshi fi nahaar weeye. Shabaab baad wada tihiin, shabaab, shabaabtu shabaab dhalay baad wada tihiin, gebigiina shabaab baad wada tihiin. Waddanka mujaamaradiisa, baabi'intiisa, qabyaaladiisa waxaan ahaynood caawa meel u fadhidaana lama arko. Wallahi anaa kuu sheegaya, waad ooyeysaa, waad catamaysaa, dowladnimada haykalkeediina ma haysid. Bahashu waxay rabtaa nidaam iyo barasho iyo daadejin bay rabtaa bahashu, Xasan. Laakiin kaalehe, isku soo baxehe, Xamar unukaale unukaale haddaad meel ku tegaysid, wallaahi baadan caasimadiina haysanaynin, dowladnimadiina aadan haysanaynin. Habartaadu iyo afarta duuflaale habrooday soo diratay iyo afarta NGO ka shaqeeyana, wallaahi baysan ilahayn caasimadaa la wada leeyahay. Caasimad Soomaaliyeed ay u qalanta male. Axmed Madoobaan ag tagaynaa. Caasimada saddexaad waa Axmed Madoobaa fadhiya, isagaan u tegaynaa. Bu-aalaan inta la xoraynaan odaga u dhiibaynaa. Tanna caasimadii ummadda Soomaaliyeed baan ka dhigaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta Islaamkaa qabta, meeshaad ku wareertid inaad ka haajirtid waa laydinkaga haajirayaa. Magaalada Muqdisho ummadii oo dhan waa ku dhibteen. Koobiya waa laydinla cabi waayey, koobiya waa laydinla daran waayey, mujaamaro waa dhammayseen, cid idinla noolaan kartana waa la waayey. Maxkamadii adikaa fadhidaan, tii ciidanka adikaa fadhidaan, tii shibiliga adikaa isku magacaabateen. Qofkaad rabtaan waa dishaan, kiinii wax maaga ma dishaan. Magaaladii Muqdisho adikaa la idiin uriyey. Caawane magaalada Muqdisho anaa idin leh. Never ever intaan adduunka saarana inaanan idinkugu imaanayn. Waa la kala tegayaa. Meeshaad rabtana maantaad dhigtay Muqdisho Muqdile. Waxba guri islaameed oo kale ha ku duulin, Xasan. Guri islaameed oo dad islaameed leeyahay inta kaa kii lagaaga kala tegay ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd, waxba mid cid islaameedna ha u durbaan tuman. Wallaahi oo bilaahi baan dowladnimo la idin ictiraafsanay. Markay Christmasku ay taagan tahayna islaamnimada intaa in la eg oo cad ah kuma lihid. Christmaska markay taagan taha dadka ku bariduglaysaa, anigoon ku oga waxba albaabadaha soo xiranin. Wallaahi baa doorasho aad Xamar dhigtana aysan dhaqaaqayninin. Haddii Soomaali intay sidii xabad kaniini u laqda ay yeeshaan ku idhi, Allah leeya ayaadkeeda aniga qabrigayga gub. Xasana waa noo aniga iyo adiga haati braanakum baan ku idhi. Ama sicir ka daba wareeg, ama faaliye ka daba wareeg, ama mid cidaadaa ka daba wareeg, abadan baan ku idhi, abadan. Waxaanan wadar ogol annaga anan ku aynoo dhexdayada lasoo dhiginin oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan aysan wada ogolaana. Wallaahi baadan daartayda ku qaadanaynin ama guriga anigu aan leeyahay aadan ku qaadanaynin. Anigaa iskale oo ciddaydu ay leeyihiin. Magaalada Muqdisho jilic iyo jareer baa lagu wada dhashay, adeer. Adna kuma aadan dhalanin, koytaad ku tahay. Anigii ku dhashaa caawa dabajoog ka ah, kii ku dhashaa caawa dabajoog ka ah, oon qabiilada adinka aad tihiin aan ahayn. Qabiilkiini keliya is aruursanaya. Hay, anigaa Abgaal idiin ah, ciddaadii iyo adiga. Cidda kuwa labaad oo soo raacana waa kuwa reer abtigayo guryahoodii ilmahoodii ka kiciyey, guryahoodii ilmahoodii ka kiciyey oo maanta barakac ka dhigay. Ilmahoodii kuwii barakaca ka dhigay reer abtigay ee jaatuusinta ahaa iyo adiga ciddaada ciddaan ahayn ma wadaagi karto. Caawa Murusada halkaasuu ka taagay, banaanku ka taagay, asagaa fara ku gabada areexaad i diiday. Annagaa iskale mahasaad u leedihiin. Dowladnimo ma taqaanaan. Xildhibaankiinu waa ortamayaa, waa qaylinaya, waa ortamayaa. Siyaasigiinu waa ortamayaa, qola uu la qaylinayana waa la garan waaya. Simple. Siyaasigiinu qaylinaya ee xilka asaga haysta waxa ka cabaadsiinaya waa xaqadarrada ummadda. Waana laydinkaga kala degayaa Muqdile haddaysan bocbocu ka bixin oo qashinka uusan ka bixin baan ku idhi. Haddaan dhintana waa dhintay, haddaan noolahana indhihiinoo shanta haddaad ku arki weysiinaan idhi. Amar Ilaahay kuma aana darine, beelle beelle dhashaan noqonaya. Bocboca iyo Caligaroobiya hadduusan ka bixin. Awalba yaa keena kaan habaryarta u ah Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistaa keenay. Subax dambe cid dambe oo idinla noolaanaysana male. Xasan kullaq iigu geeya caawa, Xasan iigu geeya. Xasan shalay kaan habaryarta aniga u ahaa.
Baa intuu xaaqxaaqay madaxtooyada idiinsoo dhex dhigay. Geesinimadan anuu iga keenay. Ilaah kuu naxariiso Cabdullaahi Yuusufo. Waa diiday Muqdila, Muqdila waa isugu tegaynaa, waa tegaynaa buu yiri Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Ayadoo ummadda dhanu ay diidan tahay buu yiri, war waa la tegayaa. Taad adiku isku diideen koobka biyaha la idinla wadaago, adinkaa isku diiday. Cabdiqaasim baad u diideen oo kiinii nafta lahaa adinkaa hor istaagteen. Cabdullaahi Yuusuf isagoo marna Jawhar fadhiyo, marna Afgooye fadhiyo, buu yiri magaalada Muqdisho laga quusan maye, waa degaanaan jecloo, waa la tegayaa. Saakama Cabdullaahi Yuusuf baa nool, Allah u naxariista, waa dhintay Xasan, laakiin habaryartiis baa nool, habaryartiis baa joogta, wiilka habaryartiis baa joogta. Ayadoo Caligaraabka uu inta ka baxay ilaa filla ku kaadi oo dhan uu hareereeyay, ninka nadiifiye Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Ninka magaalada Muqdisho ka dhimay weysana Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Subaxa saakayana laydinkaga kala tag. Wax badan baa la idin yiri magaalada Muqdisho iyo kala saara, caasimada qaranka iyo kala saara. Waxaad leedihiin annagaa leh, waad garan weyseen. Soomaali waa idiin sheegtay, war waxaa waa la wada leeyahay, war waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, war qaranka, xuduudada, calanka, caasimadda, lacagta, intaba waa qaranka, waa waxaan astaanta qarankay ka mid tahay baa layidhi. Xasan muxuu qaranka yaqaanaa? Buula Barduu suulooda u afuufaayey buu maalintii Caydiid iyo Calimaadi istagaalayaan Xamar yimid. Afuufkii moodaa in lagu jiro weli kooma qabiil buu ku maqan yahay. Haye, saako marka wuxuu soo ragay doorashaa la dhigo haya moogtiin lacagtii ummadda guryaha islaameed laga gurbiyey oo hantida ummadda laga gurbiyey oo canshuur dhiibaanayna canshuurtayadii aan ku dhiibnay buu saaka wuxuu rabaa ciddiisa inuu kuraas ku taxo. Mungaab iyo kii kala dameerkii iyo waxaa iscayrsanaya odagii Budla Roore, ilma adeeradii, niman ilma adeeraa baa iscayrsanayay asaga dhex. Xasan waxba ugaaskaa ku dhaga hadlin, ugaaska furcadibuu u hadlay. Siciidanina anaa ka wakiiluhu yiri, Axmed Madoobana anaa ka wakiilo ugaaskoodii ah. Xasan yaa ugaaskiisiya, waxba ha u jawaabin. Ugaas hadlay, caqli malihid, sirow baad ka taa. Markaas waxaad leedahay ugaas minow hadlo, ugaas hadda kan wuxuu yiri, kanaa wuxuu yiri. Jawaabtaadu xataa male balance ay ku fadhida male, waad kala yacyacaysaa. Ugaas ka hadlana geesnimo ku hadlay. War wiilkayga, wiilashayda anaa ceshan karo yiri, xabadku garaacday. Adugu nin ku ceshta ma haysataa caawa? May, laakiin nin qabyaalada kugu taageeraad haysataa. Caawana dowladnimo annaga adiga aan kaa rabno lama arko. Anaa kule caawa shirka halkaa ka soo baxaya baan isugu wada tegaynaa Soomaali oo dhan. Qolooyinkaaga xataa ha yimaadaan, qolo walba webiga jiinkiisa ay fadhiisataaye, kuwa kale adiga ciddaada ha yimaad. Siday kuwa aniga ciddayda webiga labadiisa jiin u fadhiistaan bay qolada Hawiyana webiga labadiisa jiin u fadhiistaan. Kan Daaroodna waa fadhiistaa. Daaroodka lafsadooda kii waxaa u jooga, baygii baa u jooga, iyo kan boliiska jooga iyo kan isag xeerlaalihii qaranka midka ahaa baa u wada jooga. Dhoysas miiran baa u wada jooga. Halkaa, halkaa iyo halkaa hoose keliya ay u sharaxan tahay. Maxaa ku iri baa idiin jooga, baa u jooga iyagana, laakiin ayagu kuwooda ma tegi karaan gobollada ay iyaga joogaan. Xarig buu noqonayaa, xarig. Qolaa waxay igu tiri maalin dhaweyd, nin baa Axmed Madoobe u xiran, ninka Axmed Madoobe u xiran xee Axmed Madoobe isku yihiina ir. Ha TikToka qola intay soo qabatay, ha Farxiyoy, maxay tahay Axmed Madoobe Kenya? Axmed Madoobe Kenyaati kuma ogeynaa ir. Anigu wiil Soomaaliyan Axmed Madoobe oo aqaanaa, wiil Soomaaliyeed oo dhiigga yaga abaan anigu Axmed Madoobe u aqaana. Ha hebel Gaboose miyaa limaa qabaa u xiran? Gaboosiyo Axmed Madoobe maxay isku yihiin? Soo niman ilma adeera maalaha? Ma waxay isku haystaan baan anigu war u hayaa. Haddaan idin leeya cod idaacaddaan idin marinaya caawa. Xamse iyo Xasan iyo Axmed Madoobe hadduu xabsi dalaq u siiya wax ka dhexeeya waa ujeednay. Wiilashiisi baa lagu baabi'iyey. Kan subaxay arrinta kor saarnayd, ninka inta Xamar laga soo diray Kismaayo loogu soo diray Axmed Madoobena xabsi iska daaye, toogashaan anigu ku xukumi laha haddaan isaga la joogo. Oo wallaahiya ninka ammaankayga iyo gurigayga inta yimid u soo orday, niman soo raacay, wallaahi oo bilaahi tiirkan geyn lahaa indhoodoo shantaa. Xarig waaba jannabe eh, xarig, war xarig waa janno. Haye, qolaa waxay ku leedahay maa u hadashid, looma hadlayo.
Axmed Madoobe weliba waxaan dhihi lahaa laami karkaraya dalaq ku sii, ha quustaan. Afarta ciddaada ah ee kugu qabiilka ahi ha quustaan. Maxaa geeyey? Maxaa u geeyey? Nin farqaha looga dhegan yahay maxaa u geeyey? Kan caawa aad leedihi guriga Kismaayo ugu xiran yahay, mafaatixuu ku tegay Kismaayo? Muxuu u tegey? In wiilal, in Axmed Madoobe lagu duulo, in wiilasha la baabi'iyo, in maxay tale Axmed Madoobe lasoo qabto, asagana xabsigaas loo diro. Soo uma tegin idhi haa. Tee waxaan ku idhi cayaarta waa cayaarba waa gelin. Ninka aniga maalintaan hiilada u baahanay dhabarka midida igala soo istaaga, aabihiiba wasaya. Wallahi hadduu igu cidiya doona inta saaraan badweynta xataa ku daadnaya. Maxay galaani caawisoo naagta halkaa ka khudbadaynaysa mihi? Haddaan xil dowladeed inta qabto ciddayadu ay faraha taagtaagaan, wallahi casuumad baa inta u fidiyaan doon ku qaadaa, wallahi badda ku shubaya, maydkoodaa soo caarido. Maada fakarin, maada fakarin, dhashaantiinaan leh. Maxaa u geeyay Axmed Madoobe? Senatar baa u xiran, xildhibaan baa u xiran, xildhibaan iska daa'e. Ninkii u taga weliba badda inuu ku riday ahayd, ciyaal u dhiibo jawaan ku xiray inuu badda ku tuuray ahayd. Qabiil baa baaba'day. Maxay ku baabi'een? Maxaa looga duulayey Kismaayo? Kenyaati baa haysta, Kenyaati haysta, maxaa laga doonay? Annagaa u naqaano dhul Soomaaliyeed inay tahay. Muxuu ka doonay Xasan? Jaatuusiin Daarood baa la diranaya oo calooshood u shaqaystayaala, nacdal baa ku taalay ayaga iyo calooshooday mid mid baa la idiin xirayaa. Xamsena, Xamse boyna Kismaayaa lagu sugaya Axmed Madoobe inuu xabsi dhigo, waana u maxaa idi iri? Axmed Madoobe ninkii u taga oo inta gobolka ka soo jeeda dulmi iyo farataagtaag ula taga, adeer xabsigaa la dhigaya. Weliba badda ha ku shubo Axmed, intuu doonta saara badda ha geeyo, sida odaga Jabuuti jooga kuwiisaba badda ku daadiyo, badda ku daadiyo. Adeer, qaranka meesha Kismaayo faataxa laguma fadhiyo, laguma fadhiyo faataxo. Xasan Xamar uu leeyahay anaa iskaloo caasimad Soomaaliyeed ah. Uu beri subaxii wuxuu rabaa kaararka waa la qaadaya, aryaa kaararkiyaa la qaadaya, canshuur ummad Soomaaliyeed laga gudbiyey, jirac iyo jareer laga gudbiyey. Wuxuu rabaa beri inuu doorasho yidhahdo waa la dhigay haya, doorashaa la dhigay haya, magaalada Muqdisho doorashaa laga dhigay. Markii Xalane hadda waaba guurayaana layidhi, markuu yimaado inuu yidhahdo waa kuwaana, waa lagaaga tegayaa. Caqliga iyo fikradda adigu aad wadatid annaga dhan ba kaa shishayna. Adiga carar gobol Soomaaliyeedna ku duul, carar anaa ku caraadiyey. Shabaab fooqal shabaabaatiin, Fiqi madax kali baa shabaab ah, oo kan Nisa joogaa shabaab ah, oo kan wasaaradda waxbarashada joogaa shabaab ah, oo kan wasaaradda caafimaadka joogaa shabaab ah, oo kuwa maxkamadaha idiin fadhiyaa shabaab ah, oo kuwa Hirshabeelle kan fadhiyaa shabaab ah. Maxaad u diidaysaan? Adigaa ah Xasan, wallaahi adigaa ah, oo bilaahi adigaa ah. 100 goor baan dhaartay eh. Adigoo shabaab anaa annaga nooma talinaysaan. Caasimadaan isugu tegaynaa. Shacabka Puntlandna halkan waxaan oga sheegaya, wallaahi Galmudug Galmuran buu usoo socdaa. Daaroodow, Daaroodow, haddaad imaqlaysin caawo, aad imaqlaysaana, wallaahi ilaa Puntland baa loo socdaa. Haddaad difaac geli lahaydeen, haddaa fariisan lahaydeen, haddaa faatax aqri lahaydeen, kuwiinaan caloosha loo buuxiyo, calooshood la cayaarka oo Xamar fadhiyaa la rabaa in la idiin soo kiraysto. Adinkaa la rabaa xabad xabad in la idiin kala fura. Xasan wiilkiisana Xamar inuu u dhiibu rabaa iyo caasimadda, guri kalena inuu u dhowdaal taguu rabaa, albaabo kale inuu soo garaacdo. Aawo Koonfur Galbeed midka jooga Sambaraako, naagtiisa ilmaha agoonta beenta ah inta 2000 u qaybisay oo xoolaha ah, xoolihii intii kalena jeebka ku shubatay, iyo Sambaraakoola dhagxaan meeshaan dhiga, dhagxa ma dhigaysiin. Beenaalayaal baatiin, ummadda beenta u sheegta. Ummaddaa waa lagu soo duulaya, oo wallaahi waa la soo duulaya, oo bilaahi waa soo duulaya Xasan. Intay gaaladu maqantuu rabaa inuu idinku soo duulo Xasan. Ilaa Turka ciidan baa uga imanaya, oo been idiinma sheegayo, oo odaga Jabuuti jooga waa la xoojinaya, oo Chinana wuxuu leeyahay waddanka ii dhis, anaa meeshaan madax ka ah, aniga maha madax ka ah, madaxweynaa ahay ma ogtihiin, madaxweynihiyaan ahay ma ogtihiin. Madaxa geeda ku garaac waa caracashaas. Puntland intaa in la egma gaarayso, intaa in la egma gaarayso, waa xaaraan, amar Ilaahay kuma darin. Xasan waxba yaysa kaa kor dhawaaqin. Qadiyadda adiga qabiilka kugu salayn weysana waxba ha ku aadan cid islaameed oo qabiil islaameed oo meel degan. Yaa qadiyadda iyo qabiilka ku barta meeshaan unukoo Cismaan ah, Abgaal Cismaanaa iskale kuraasta ugu badanna maahan inaan annaga uga soo baxnaan rabnaa, gubernatooraha inaan annaga noqonaan rabnaa, kan ku xiga inaan annaga noqonaan rabnaa, oo awalba adiku aad joogteen. Xasan Waxaad ummadii Soomaaliyeed aad ka cagcagaysay, guri islaameedna caqbaltu caawa cidi kaama leh. Nacdal baa kugu taal adiga iyo habartaada tuugada iyo ilmahaaga tuugooyinka wadaa. Maxaan ku idhi, Xasan? Aniga iyo adiguna waa wada joognaa. Bahashaanu hadday laba tallaabo inta qaadaan ku idhi, laba hadday inta qaado ay hore u baxdaan ku idhi, beeneley baan noqonayaa. Wax badan baan waxaan Soomaali Nebi Maxamed u sheegay ee indhooda ku arkeen. War dalka sida ka daa, war ummadda xaqa u sin. Ilaah kama baqatid, Ilaahay weynaa ee casiiska iyo kitaabka munasalka aad ku dhaaratay kama xishootid, kamana baqadid. Hantida ummadaad boobtaa, ummadaad laba laba isugu dirtaa, qabiil qabiil baad dadka isugu dirtaa. Godkaaguna jahanabaan Alla kaaga barya, Rabbiga caalamiinka ah jahanabo inuu Xasano Ilaahay ku geeyan Ilaahay kaaga barya, adiga iyo habartaada tuugada ahba. Ummadda dowladnimo waa u diiday. Habartaadaa dhawaaqaysa, waxa waaye kaarkiyaan haysta, kaarkiyaan haysadow haaya, waa in la codeeyo waaye, gacantiina ku cilbaxa. Hooyo maskiinaa guryihii laga raray, kaarka usoo istaagtay. Macallaa qabyaaladiina foosha xun ku taal. Caawa kan guriga iyo joogaa wuxuu rabaa berri markuu Xamar tago inuu yidhahdo anigaa maxaan iskale. Malihid, doofaar baa ku dhashaan le, malihid. Hooyadaana ma aabbahaana ma lahayn, hooyadaana ma lahayn. Intaasaad ciyaalka memerigooda iyo maskaxdooda ku shubaysaa. Markaad dowladnimo weyso, qabyaaladaad naaxisaa, nacayb ummadeed baa kugu raagay. Laakiin anugu bartaasaan fadhiya, waa sheegaya. Wallaahi baanan habeen mid ciddayda ah habeen aanan ku raacin dulmi, mid aniga kan anigu dhalo calooshayda ka soo baxay, wallaahi baana dulmi ummadeed ku raacin. Fadhiisaan leh doofaartii ku dhasho was kan anigu dhalay hadduu yahay. Adna ilmahaagiibaa xaaraantii u haliilaya oo cunaya oo hantidii ummadda Soomaaliyeed cunaya. Naagtaadii baa laba kabood usoo gashatay, afarta jaatuus oo eeyo adiga kula socdaa saa usoo hirtamaya. Guri islaameedna waxaa albaabka kusoo garacay, Kismaayo waa la wada leeyahay, Kismaayo waa la wada leeyahay. Xamaraaba wada lahaan weyne, saa Kismaayo ku leedahay adigu? May sheegi karta saa Kismaayo ku leedahay? Xamaraaba wada lahaan weyneeye oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay wada la yeelan waaye. Saa Puntland ku leedahay, saa Galmudug ku leedahay, saa Kismaayo ku leedahay, saa Koonfur Galbeed ku leedahay? Caqli iyo tawfiiq iyo dowladnimo iyo haykalkeed mid dambaysan qabyaalad baa ku biyo dhigatay. Afarta habroodoo kula socoto najaasta ah oo Gobsan ay ugu horeyso, Gobsan ay ugu horeyso, Gobsan ee guriga adeerkaa buu ahaa, guryihi adeeradaa buu ahaa, ina Cigaal Allaha u naxariistay iyo Cumar Catan buu ahaa guryihii uu baabi'inayay ood ka celin weysay. Anu wallaahi baana nin u naaquudaynayn oo bilaahi inaana ku naaquudaynaynin. Garsha waxa waaye dal xareeya, dal xareeya, hala daarso dal xareeya. Cid dooranaysa male, ciduu dal u xoreeya male, siilashiinuu xoreeyey. Habar kasta oo dhawaaqada siilkeedu Xasan Sheekh xoreeyey. Ha anaa bartaan idii fadhiya, naagta idin cayse halkaan idiin fadhidaa waa aniga. Dowladnimaduna haddaad iga duldheertiina ku iri igala dulbooda, haf la dhaha. Aqusnaasiin yahay xoolaha ummadda cunaya oo hooyo masaakiina ka oysiinaya oo hooyo masaakiina guryaha ka raraya oo hooyo masaakiina bililiqaysanaya jiingadihii ummadda islaamka ay deganaayeen iyo dadka masaakiinta ay deganaayeen baad habeen barka inta usoo guuraysan daabyada ka guranaysa. Adig ka dhan wada tuuga ismaara u taalaatay, Xasano, adiga iyo afarta kood joogta. Saakale waxaa leeyahay dalka nabad waaye, Muqdisho nabad waaye, youtuberadaa laga sheegay. Xasan, been annagaa kule, wax youtuber laga sheegay ma jirto. Qabyaalad waxaan ahayn oo Xamar lagu haya male. Ha degmo degmaa loo soo baxaya, degmooyinka qaar waa la kansanaya, waa xag ka xashiiqaanad la aadi maayo, Daynila looma socdo. Ha waa Wardhiigley iyo waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Hodan iyo maxay ta Kaaraan iyo Bacaad. Afarta degmo oo cidahooda ay haystaan keliyuhu rabaa inuu waxeeyo. Ilaahan idinku dhaarsha, aawa dowladnimadu caawa haya, aawa dowladnimada caawa lahayo? 40 sano meeshaan ka soo tagnay, saaka qabyaaladeeda Soomaaliya waxaa dhex taagana oo la rabo markuu ka soo jeestan inuu guryo islaameed ku duulo.
Habeenkii oo dhan waa ooyaay markay Axmed Madoobe iyo shiraayeen. Xaa loo shira, xaa loo shira? Shalay shiraydaya adigu Axmed Madoobe shalay Daahir uu ahaa miyaa? Maantana nijaasuu noqdo markuu adinkaa soo horjeestay. Halkaan caawada fadhin waa iska fadhaynaa, fadhin maysid. 4ta bilood oo ku harta haddaan meydka cafiya la idhiina waa kula dhammaynaya. Wandhay naagta ku taageerta wallaahi baana noqonayn hadday cadceedu halkaa ka kala wareegayaan. Wandhay kuma taageerayo because dulum kuguma taageeri karo, xaq baan kugu taageeri lahaa. Diinta Islaamku ma qabto ammaanada lagu dhiibay inaad intii Ilaahay kugu talagalay ma ahane, intuu Ilaahay kugu talagala ma ahane, in dhaafsiisan inaad ka cuntid diinta Islaamka kuuma ogola. Mid kale ii keen, koob kale ii keen. Laguma ogola. Isbitaal uma dhistid oo waddo uma dhistid oo daawo ma siisid oo kulligood waa wada ooyayaan. Abaar baa meel kasta ka dhacda, waa la iscunaya. Tookafeer dabada tima kule baa tahay. Meel walba roob kama di'in, dhibic rooba kama di'inin. Ilaahay calooshaaduu daalacanaya. Annagana Ilaahay dulmiga aan isku samaynaynu ogyahay. Haddaan ummad nadiifa nahay oo Ilaahay sujuudtiisa badsata aan nahayna, Xasan Ilaahay naguma soo celiyeen. Xasan caawo Ilaahay naguma soo celiyeen haddaan Muslim qaalisa aan nahay. Eelu qubuurka ninka fagtay ee lafahoodii canshuur inta ka qaaday dhulkiina dhistay, lafahoodii qabriga lagu duugayana canshuur ka siqato, laba goor canshuuray baa tahay. Ninka hooyo masaakiina 9 saac oo habanimo cagafgeliyey baa tahay. Ninka waxaa tahay gabdhaha Soomaaliyeed u qaada Sacuudi Carabiya ee dalaal inta ka qaataan ku idhi shaqada halkaas ay ka shaqaynayeen canshuurta looga soo jaraa tahay oo dhabarka ayagoo ka wada jabay. Adduun iyo aakhira meel aad ku wanaagsan tahayna lama arko. Dalkana annagaa iskale, dowladnimadana waxaan geysanaynaa Jubbaland. Kuraastaan caawa anigu leeyahay Gal Muran caawa waxa la yidhaha ma jirto. Gal Muran, Hirshabeelle, Hirshabeelle waxa la yidhaha ma jirto, waa eber. Koonfur Galbeedna waa eber. Kuraastana waxaa la geynaya Axmed Madoobe baa loo geenaya iyo Siciid Deni. Kay Dir leedahay halka labadaas meelooda iska xaadirinaya. Kow Raxaweyn leeyahana labada meelooda iska xaadirinaya. Simple, cid idin rabta male. Kuraastiina meeshaad doontaan la aada. Haddaa rabtaana ummadda la soo raaca, haddaa rabtaana xamartiina ku hara. Xaaraanta la idinkaga kala tegay cuna. Maxaan ku idhi? Xamar waa la idinkaga kala tegayaa, meel walba waa la idiin maray. Xoolihii ummadda waa la wadaagi dida. Safaaradaha caawa caalamka haddii loo tago, mid walba nin ciddaada ah oo ina adeerkaada fadhi. Maxaan ku idhi? Safaaradda caawa Jarmalka ka bilow, ina adeerkaabaa fadhiya. Kenya ka bilow, ina adeerkaabaa fadhiya. Libiya midda jooga ina adeerkaabaa fadhiya. Kulligood laaluushkay wada gurtaan. Ayi safaarad Turkiga tag, ina adeerkaabaa fadhiya. Ayi safaarad kasta ilma adeeradaabaa fadhiya. Naaxi beri, laakiin aniga ha ii imaan. Uma malaynayo shaksi adika idinka mid aana in dowladnimo loo dooranayo, because ummaddu waa idin aragtay shalay, maanta ma ahan. Maantay halkaasay Islaam walba iska soo dhakoolinaysaa, markaasay warka ka daldalaysaa. Shalay idaacadaa la barbaryaya, Xasan ma ahan. Safaaradihii ilma adeeradaa geyso, Uganda gee, Kenya gee, Tanzania gee, meel walba gee, ilma adeeradaabaad naasnuujinaysa. Magaalada Muqdisho adikaa la idinkaga karta. Anyway, isku soo wada duub, dowladnimadii waa la idinkaga kala dhaqaajiyey. Afar duuflaal, afar duuflaal oo kula shaqaysataba, inta kalena banaanka wada baxeen. Waa la tegi. Warqadahana saasaa meel walba lagaaga qoraya inaadna dowladnimo rabinin. Furihii waddanka adikaa haysataan, wax walba adikaa haysataan, taliyihii ciidanka adikaa haysataan, gaashaandhigii adikaa haysataan, dekadihii adikaa haysataan, eelboradii adikaa haysataan. Magaalada Muqdisho gumartooru waa adika, midka kaloo ku xiga waa adika, degmooyinka waxaa haystaa waa adika, 5000 ee gobolka usoo xarootaana waa adika. Cid idinla taraxda male. Xasan Mooryan caqli hadduu leeyahy waxbaanu barxi lahaa. Islaantiisa waa soo ordaysa, waxa waayahe waa la codayha, ma ogtihiin? Waa la codayha, ma ogtihiin? Naa naagta maa xishootaa ku nacdal baa sankaaga duleelka weyn lagu taal. Naa maa xishootaa irgux. Waxa waaye Waxa waaye hala soo baxo, kaarka hala qaato, codkaaga door. Yaa codaynaya? Hooyooyinka masaakiinta ah meesha waa laga raray. Yaa codaynaya? Kuwaad baadiye ka keenteen miyaa codaynaya? Yaa codaynaya? Yaa codaynaya oo Muqdilo caawa raba? Shacabka Soomaaliyeed oo guryihiina ku jira ha soo bixinina. Caqli ma leh, dowladnimona ma yaqaan. Shiiqoodu waa ortamayaan. Nin kasta oo meel kasta la geeyana waa mid cidahooda ah. Dadka waxa waaye waxaan ka naqaanaa annaga Kismaayo inta kasoo baxda waxaan ka naqaanaa halay alla wada hadla, waa wada hadlaynaa. Cidna wada hadalkaama rabto. Dhaydka ku dhiman mooryaanow baa la sugaya bis. Go-aankii lagaa lahaana nimanka meesha isku tegay waa kaa horeeyaan adiga. Go-aankii lagaa lahaana waa la gaaray. Warqad kasta bayfakistaa la geliyay, caalamkana waa loo diray. Qasab caasimadana inaan wareejino annagay naga go'daa shacabka Soomaaliyeed. Haddii meel lagu wareero, diinta Islaamkaa qabta in laga haajiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: meeshii idinku adkaata ka haajira. Waana haajiraynaa. Haddaan ilaah maan Garowa la tagno, ilaah maan badii quruxda badnayd ee laga soo bandhigaya Puntland aan dhex fadhiisano, agteeda fadhiisano, dowladnimada la fadhiisano. Laakiin abadan in Xamar dambe lagu soo noqdo, aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Ma sheegin anugu doorasho inta la dhigo oo la yidhaahdo wixii hore o dhan waa la tuura. Xasan in inta doorasho lagu dhiga laga guuro, laakiin Xamar markasta waa laga tegaya. 4 sano qofkii fadhiyaaho sidii midkii heer iyo xumadii meesha ka tegay oo kale aabawka soo istaagaysen, kasoo baxahe filada, kasoo baxa, kasoo baxa. Markii adinka la idiin dhiibana waana maamuli weysiin. Jilc iyo jareersaan u nahay, wixii waa noo qaybin weyseen, dowladnimadii waa ka shaqaysiin weydiin. Markii faraha laydinkaga laabtana, Mungaab iyo adiga iyo kii Puntland roore iyo habartii cagaqaroofayd iyo Fiqi Madax Kali iyo miduu u yahay mid dhihi jiray annaga dowladnimo waxba naguma liidinoo waxaa nagu leedihiin waxaan idinku sadaqaysana dhihi jiray wasiirka cadaaladda miyaa la yidhi. Afarta dowladnimada aan aqoonin baad iska daba wareegeysanaysaa. Haddii laydinka aamusay oo la idinka tegay oo la idinka aamusana, adinkii baa ortan dayn waayey. Maalina wiil walaalkiinaad ku dhegantihiinoo Dayniile murusadihii deganaabaad fakad u wada tihiin. Faa'ise Jayte iyo waxaa loo jawaabaya iyo Jacfar asuu ninkiina waana inta soo istaagu leey, anigaa kuu jawaaba waxaaya, anigaa kuu jawaaba waaya. Ina adeerkiis baana dalkii oo dhan ku cayaaraya u jawaab baa laleeyahay. Haddii la fadhiyo xarunta Iblayska oo nin u hadlu yiraa war caasimad meeshaani ma ahana, islaam baa soo boodaysa, waryaa waa ku kabayha, waa ku kabayha, waa ku kabayha, waa ku kabayha. Ha minaad mar dambe tiraada waa ku kabayha. Haye, kan aqalka odayaasha aqalka sare fadhiyo hadduu mid hadlo, odayga ku ag jooga u jawaabaya. Muqdisho wax lagama sheegi karo uu kuleey. Hadday gabaro hadashaa, habarta cagaqaroofa banaanka loo soo istaajiraa. Yaa u jawaab, hee u jawaab. Laylaa beriga hadasha u jawaab. Layla, Layla, gobolkaad ka timid guur. Laylo, Layla, waxa waaye ma aanan uga iskale gobolkaad ka timidaad guure ay kuleedahay, ayadoo kole kusoo gelaysaa. Haddii meeshaani nabad ma ahan. Laylo, Layla, meelahaad ka timid minaysan nabad ahayn, maad ka timid aad guure. Waa lagu cagajuglaynaya. Habartu waa kuu cagajuglaynaya, oo ninku waa kuu cagajuglaynaya, oo odaygu waa kuu cagajuglaynaya, oo kulligood waa ku wada cagajuglaynaya. Dadka waxaan sidaa laga bedelo, waa lagu kabay, ha kab aa lagaaga soo saarowhaya. Laa ilaah ilaahu Maxamed rasuul. Anigu waa yaab, saa un baanu eeg naa dowladnimadii masaanay noqotay. Asagaa ka dambeeya waxaasoo dhan, isagaaba jawaabay. Hadda Faa'iso Jayto gurigoodii tagay iyo Jacfaraa loo jawaaba. Odagii waxaa lasoo fariisiiyey dhihi jiray dad dabadaa ka yimid ah hemaha mushaar ku qaadada waay kii lahaa mushaarka waxaa moodaa inay bixiyaan. War canshuur dambe hana siinin, calooshu ayda ka soo dhacday. Awoogay waa kii ayeyday qabay. Habartu waa ordaysaa. Markaasay kale ninaa loo soo diraa gabadh markay tiri war annaga doorasho geli mayno, degaankayagaan annagaa iskale. Waa run, ayagaa iskale.
Asaga waxaa leedahay, waryaa aryaa u jawaab Jacfar, u jawaab Jacfar, u jawaab. Waxa waaye he Jacfarow, Jacfarow, waxa waaye anigaa kuu jawaabo waxaay, anigaa kuu jawaabo waxaaya, waa kuu jawaaba, berigaan kuu jawaaba. Haye, xaa ku jawaabaysaa Jacfarow? Waxa waaye Dayniile adigoo mayd wadatidaati, maydka adigoo wadatidaati. Caqli ma jiro. Waa kii asaga la dhashay. Aniga inteen joogaa marka? Ninkay Faa'ise Jayta ka faka weysay oo Jacfar ka faka waayo, ayaga isku cidkaa ay kale uu ka faka waaye, aniga inteen joogaa? Abow sheeqo, gabadha direeday xaggee joogtaa? Wiilka daaroodow xaggee joogtaa? Kan raxaweynow sabsablaa ow xaggee jirtaan? Ninka gabadhiisa ina adeertiisa ka xishoon waay, dhalyo uga xishoon waay. Maydaad wadata daye mahaan markaa ilaahayda maydaad wadatay, maydka aad wadataa maha lagu duuga. Anigii sarta ka gatay ee canshuur bixiyaha ka ahaa xaggee taaganaya marka saaka? Kaasoo kalaa laguga soo albaabaya xarunta Ibliiska. Markii la fadhiyo uu ama wiil diraad hadla ama wiil daarood hadlana, habaraha soo istaagaysa, waa lagu kabay, ha kab aa lagaaga soo saaro, haya kab carar mugdamba Xamar ku celi kab. Dadka ma isnacsiiseen mise isma nacsiin? Ma isfashiliseen adig? Wax badan oo duugnaa oo Soomaali ka qarsoonaa bannaanka ma soo dhigteen adig? Se anaa mooday horay Soomaali u maahmaahday, horay bay Soomaali u maahmaahday. Waxay tiri: "Rixinqaba intuusan hadlin raaxaqabaa hadla." Xaqdaradii baa idinka hadli siinaysa iyo xaaraantaad dhakanaydeen. Odaga lagu leeya waa sheeqaa waa hadlaya, kan lagu leeya waa siyaasiga soo istaaga, waxa waaye Xasan Sheekhaa waaye ardalka xoreeye. Ku kalaa soo istaagaya fuq weyn, aryaa rukubaa la isleeya, rukub waa la rukubaya, rukub xaa rukub rukubaha ku dishee, caloosha kaa soo dhacday. Waa wax dalaale wada ahaan jiray. Macdal baa idinku taal. Kuwoodii wanaagsanaayo aqoonyahanka xataa banaanka uma soo saaraya, dadka la dhiil garayn lahaa. Xasan Shiiqo Xaydiid iyo Cali Mahdi la kala shaqaynayaa saaka dalka kaca dowladnimo. Maxaa sugaynaa marka? Qabyaaladu ay biyo dhigatay. Odaygaa soo orda, waxaa waa ahe minimaha la diido, sanamayaan unugu waardiyeyna, sanamayadii daaroodaa waardiye. Xaawataaka Daarood ma ayna islaan eedaday ahayd. Odayga rukubow ma ahayn gabar Daarood, gabar dira oo weliba suraha qubaysahay ahayd. Ayada iyo lacagta 1000-ka shilin gabadha ku sawiran waa wada dhasheen. Haa, waxaan ilaalinaa nimankamahaan saarsaaranaan ilaalina, anugu kaayaga waa la qaawiye, waa la qaawiye, asaansanaan ilaalina. Caqligii laysku barcishan lahaa male wallaahi. Shaksi kasta oo dhaqaaqana Daarood bay uga dhigantahay, waa Daarooduu kuleeyahay. Hay aawa dowladnimada marka? Ma odagii aqalka sare joogay oo qaylinayay, ma tii aqalka Ibliiska joogtay, xarunta Ibliiska joogtay oo dhawaaqaysay oo wiilka islaameed ku dhawaaqaysay? Subaxa dambe shir baa la qabanayaa, Kismaayaa la tagayaa, cid iyaga keliya isu soo aruursanaya, naaga ayaga ah, waa wada NGO. Wallaahi oo bilaahi, kaniisad ku dhex taalla Xalanay kulligood habraha dhan wada fadhiistaan, waa hal isku cid ah. Habarta heblaayo daqalla miyaa la yidhaahdaa iyo heblaayo dheer iyo wallaahi kaniisad ku dhex taalla Xalane bay u doontaan NGO-ga. Minaanaan hadlin oo aanaan Xasan sax waaye aanaan dhihin, waana la soo buraa. Heblaayo daqal waa la ordayaa. Subaxa dambe waa Kismaayo baa la tagaa, aray soo baxa soo kaca. Habartiyaa soo habartiyaa inta sanka kala qaado oo kiyaalo madow gashato, waxay leedahay, waa in lasoo baxa, waa in lasoo baxa. Saara tuugo infulaa baa lacag lagu shubaya, markaasaa loo geynaya. Subaxa dambe soo baxayda, waxa Kismaayo ka socda, Kismaayo waxa ka socda, anagama rabno Kismaayo. Waa afar habrood oo ilmo adeer ah, gadaal u raaca kulligood. Hadday tarta hal xabo makarofi ah oo ku dhex darsoon bisaa ku jirta, intooda kale waa iyaga. Dowladnimadiyaa la rabaa, caqligii la iiga gadi lahaa oo wiilka Kismaayo jooga loogu daadejin lahaa, oo kan Koonfur Galbeed jooga loogu daadejin lahaa, oo kan Puntland jooga loogu daadejin lahaa, oo kan Galmudug jooga loogu daadejin lahaa, oo kan Hirshabeelle loogu daadejin lahaa, lama hayo.
Waxay ku soo aroortay tiyaatarkaa la taga. Waxa waayehe, waxa waayehe, ay kulada intaysa soo maqiiqdo, ayadoo qurunka aan ka qubaysaninoo intay iyadoo uraysa catar isku soo shubtay baa qurunkeedii xataa aadan agtaagna kara. Waxa waayehe, Xasan Sheekh dal xoreeya, waxuu xoreeyey haddaad tira xaguu xoreeyey ma sheegi karto. Kismaayo wiilka joogay uu indhacadda halkaana waxay rabtaa inay ayada dhuuqdo. Halkaan ayadaa dhuuqaysa dherigan dowladnimadii ayada ay hayso baa waxaa laga dhex baaraya Axmed Madoobe in dadka la tuso. Adiga dowladda haysaa xaa qabata haddaad tiraa kuma sheegi karto. Habar walba Ingiriiska inta ku jahwareertay aan labisaysan oo labisnimo xumada tabal caaro ku noolayd oo kilkala qurun badaneeda Xamarkuu tagaysa, markaas waxay soo kaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta ayadoo aan mootay se lugaha saa isku saareen. Waxa waaye hee dalkan xoreeye, waa la xoreeye moogtahay. Sabaayaday dubaysaa shabaabkay u geydhi. Xasana qaada u leeyahay aniga hilibka alla shiila, alla shiilsaan hilibka uga qaylinayno in suuqyada la geeyo ayaga ay shabaab u geeyaan waa daayeen. Xaa loo layhaa igaarteenna waaye ay ku leedahay. Markii la layhay igaartada way igaarteenna waaye. Xamar hage ayagoo dhan ayagaa wada jooga. Axmed Madoobe wuxuu ogyahay waxa ay meesha la fadhiyaan iyo Siciidani waxay meesha la fadhiyaan uu ogyahay. Qolada kale waa hayi raac kan Galmudug jooga, inkastoyba haddaba ka dhammaato waqtigii oo aniga iyo ayagu aan isku mid nahay caawa, haddana waa hayi raac. Xasanow runtaa waa Xasano walaalo aa dhammaatay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Macdal baa kugu taal Xasan Shiiqo, wixii wax ku dhibay iyo adigaba Ilaahay baan ku dhaartay intaa in leg inaana ku dhiiban naag xataa haddaan wallaahi ninoo dhan xataa haddaa ka soo harta xataa inaana kamiya sir kamiya gul ku dheheen. Mardadabada, beenta, munaafiqnimada, iska daba wareega, wallaahi waa ninka ugu badiya. Markaasaa qoslaa ilkaa u cadayna caray kaxd la tahay hebel haddaan arki lahaa waa dili lahaa dhiigga dadku ku qubaysta. Xasanow carar doorashada inta dhigtid baan kure halkaa tiraahdo carar anaa ku ciraadiye. Alla Ilaahay iyo ayaadkeeda hadday shaqaysaan ku iri, hadday shaqayso wax damboo sheegaba beentay bay noqonaysaa. Maxaan ku idhi Xasanow, hadday shaqayso sheekada ciddaada ah ee Xamar annagaa iska leh, hadday shaqayso dowladnimo inta lagugu yimaado aan kula shaqayno durbaanka kula tunno, waa wada waalana. Sicirkii la sheegayo filla ku kaadi aad la fadhideen baa wax noo dhimay oo na qabtay. Dowladnimada ma rabtaan. Tuug baa tahay qaa'inul waddana, ciidankii laayay, dadkii dilay, dhiigga u haliila ummadda, xaqunaas iyo xaq midna aan ka baqin. Ninka bayd canshuuray anigu waxaan weydiiya maba garanayaba. Mayd mayd mar hore dhintay ninka lafahoodii canshuur ka qaaday ee qabrigii la geynaya labaadna ku canshuuray, wallaahi baan tala intaa in la eg weydiinay. Kuwa qaylqaylinaya oo cidihiisowna dadka waad u digteen, annaga waa noo digteen, waxba nagama idaan hadlaynin. Caawa Soomaaliya Cabdullaahi waa saca weeye, waa idinka weynta. Puntland baan tegayaa haddaan rabo, Jubbaland baan tegayaa haddaan rabo, Galmudug waa u dhasho, waa gurigaygii, waan tegayaa Galmuran. Maxaa kuu soo haray? Ciid Soomaaliyeed. Ilaahumaan dowlad degaanka fariista, ilaahumaan NFD oo dhul Soomaaliyeeda dhex fariista. Anuu kaan tago waa kaygii, waa ummadayda Soomaaliyeed. Etoobiya xataa anugu cil iyo calool xumo uma qabo. Waa niman ilmo adeeraday, waaba meeshaan ka nimid. Maxaan kheere ar, maxaan ku iri Xasano, Xasan Mooryaano, maxaan ku iri? Ummad islaameedna ha ku duulin, waxba dadka bandow ha saarin, walacaad alla kugu rakibi. War beri subaxiyo ha soo bixinina, guryihiina ku akaada. Qof walba uu beerka dhulka ku qabo. Xasan ilma adeeradiisu u shaqaynayaa, Soomaali uma shaqeeyo. Maxaa idi iri? War Soomaali uma shaqeeyo Xasan. Ninkii yidhaa Soomaali buu Xasan u shaqeeya waa beenaale. Diyaarada fuule, haddana wax yar baa u dhiman, wax la tiriyo iyo wad baa u dhiman. Waxaa u dhiman January, bishaan hadda inta socod hartay, January, February, March, April, May, 15-keeda waa ku daay. 4 bilood iyo 15 habeenaa u dhiman.
Wax u dhiman Xasan ma jirto. Meeshuu dalka ku maamuli lahaa ama dadka uu ku maamuli lahaana waa loo baahan yahay. Maxaa idin iri? 4 bilood iyo 15 beri ah Xasan u dhiman. Cidduu dhihi lahaa ku darsashaan rabaa iyo doorashaan dhigi lahaana waa u fadhinaa. Xasan hadduusan waraaqaha dhan saa u jeexjeexin baan ku iri, beenaley baan noqonaya ama bartuu joogo hogaamiye kooxeed ka noqonaya Xasan. Annaga Turkina dalkayaga maleh, annagaa iska leh. Jabuutina dalkayaga maleh, annagaa iska leh. Odaga labada cidooduu ka dhasho isku diro buugga u keenay Jabuuti hala doorto. Habre waxaan arkaya dhahay Israaciil aabba weeye, hala doorto. Aabba ma ahane, waa eelunaar. Cid dooranaysa, ciddii dooratana cidna ma doorana, xoogu kusoo baxay. Xasana kaaskiisiyo koobiyeynaya, laakiin baashaan waa kaa dacweynta Xasano. Xasano waa kaa dacweynta baashaan intaa taqaano way dhaaftay. Axmed Madoobe baan iska ag xaadirinaynaa, Siciidani baan iska ag xaadirinaynaa, xoolaha iyagaan meesha ku qalanaynaa, caalamkaan u yeeranaynaa, dowladnimaan dhisanaynaa. Xamarna boocboocoy iyo qashankiiyuu ka dhex bixin.